Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta siin salaami, waa mar kale barnaamijyadeena SBTV ama Native Somali TV. Yarkii oo ka dilaayay amaba ku gooryaay magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya aadis ayaa aramoodya run ahaantii weli bulshada eed eed an hadalhayan, taasoo ka tilmaamoyan cunuga in asaga ahaay cunug oo masqanta lanka jara. Ma ee dhahoyan shacabka qaarsho nin oo aqlisho qabo oo tamaam ee juusta eh in asaga aadis kaw ankasiyo, taasoo ayaga ka tilmaaman in cunugan markii horeba cunug jirinaay ahaay oo qurbaha la kasheeni. Barnaamij anaga baahiniya jiraaye isbuuca lasa dhaafay, taasoo anaga wararka sidii anaga ka helnay cunuga aadis dhaqan elin in ayada injeyti sidii asaga untooso oo cunugshe baar anka nagado. Mar cunuga la waraysadaay ayaa sheegay in islaantan mar horeba in asaga ka takhaluso fadaay ama badilo, balse in suurtagala wayti, laakiin in fursad asaga ka heli xili ayada markaasayto infiladooyin in asaga weerar kasa qaado. Gabar cidoosho markaasay ka shaqeeytay ayaa sheegtay in markii horeba dilo fadaay, balse ayada ka fakati, taasoo intii ayada dadka anqayliyoyto aadis fursad ka heli garuun madaga dhobi. Kadib islaantii intii ayada wareersanta ayaa qabaday mindiyaaya sheegan. Yarka ayaa waxda booliska may sheegoyana magaalada Kismaayo in qof madaga lanka jira aya sidii wararashoba markaasay indhiki. Cunuga ayaa xabsiga Kismaayo ka hayan, ayadoo sheegan in maxkamadda horjeeyi doonyan wal alla wali maxkamadda markaasayse go'aamido laku fuli doonya. Laakiinse wararkayna ayaa isbuuca horay racsiini in maamooyin badan amaba dadyow fara badan oo ku sugan yahan dalka Maraykanka raban in ilmoojo ka daran ilmo kale oo markaasay ayay qaraabo wadaceen oo ku sugan yahan dalkaasayto Soomaaliya amaba haddii nagato waddankaasayto Kenya. Arrimahaasayto waa arrimo xaqiiqe eh oo jiran, laakiinse ilmo fara badan oo soko horjeedanaya roogan waddankan Maraykanka in ilmo oo ay qaraabo een hanguursadayna. Dadkayna Soomaaliyeed ayaa raban dadsho kale in ayaga caawiyaan ilmoojo hega roogan sidii ayaga inta kasageliyaan, kuwaasoo markay ayaga ilmo inta geliyan ayagana si jecelyan in andoodan waalidiintiyo sidii markaasay waddanka Maraykanka ku koy lahayn. Laakiinse ma malayaasa ilmo oo waddanka Maraykanka ayaa arrimahaasay ama mawluuca meesha ama faa'iidada meelasay waalidiinta inka jirta an fahansanayna, taasoo ayaga mar walbow jecelyan keliya in ayaga dad American ayan, maadaama inta laka dhali ama ayaga oo 1 sano jir iyo 2 jir oo inta la sheeni keliya inta ka aqliyoobeno inismaleenba dadka Amerikaanka oo dhabta ee la sheega in ayaga ayan. Run ahaantii fikirka oo waalidiinta qaban iyo fikirka caruurta qaban ayaa aad iyo aad inshal dheeryan, taasoo oo run ahaantii welwel badan kahayta dadka muslimiinta oo ku kooyan waddankaasayto Soomaaliya oo ku sugan yahan dalkan Maraykanka aad iyo aad anka tabadooyan aruurtiyo. Ilmo badan ayaa aragaasa macna dare in ayaga iska laayeen, kuwaasoo oo la sheegay in keliya iska dagaaloyan haweeney oo caddaan oo markaasayto meelba ayada injiyeyna, halka waalidiinta fikirsho aya in ayaga ka daran gawar adiga markaasay koosajeeda guurso, kadibna wal adakiin arki sida kiinka dhalado.